Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhammaantiinba, waa mar kale iyo mid kale oo ka tirsan qormooyinkii Loomooyaan. Qormada maanta kagama hadlayo meelaha dareenkoodu taagan yahay, sida dugsigii Sheekh Cali Cismaan ama Riis loo yaqaanay ee la boobi rabay. Kuma soo qaadanayo dugsiga keli ah ee ardayda baahiyaha gaarka alihi ku leeyihiin magaalada Hargeysa oo la sheegayo in barhaan la xaraashay. Waxaanse qormada maanta mar kale ku soo qaadanayaa dhulka gacanta dowladda ka baxay, qiimihiisa iyo waxa magaalada uu ku yaallo u goyn lahaa haddii si xalaal ah loo iibiyo. Waxaan rabaa inaan mar kale isdul taago Burco iyo bakhaarada cusub ee guryihii booliska. Inkasta oo aan qormadii hore kusoo qaatay, haddana kadib marar doora ayaa hadalle iska soo horjeeda ka yimaadeen guryahani iyo siday ku baxeen.
Maanta suuqan wuu hirgalay, waa dhaqsana wuu u dhammaystirmayaa. Dawladda iyo dadkii lahaana way ku wada qanacsan yihiin. Dadka meesha isla khalkhal ka sameeya oo dhismahan fashiliyana uma suuro gelayo.
Xubno golaha deegaanka Burco oo iska soo horjeeda wasiirka howlaha guud iyo weliba ganacsatadii dhisanaysay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Guryahan oo ahaa guryihii booliska ee magaalada Burco sanadkii tegey ayaa loo dhagax dhigay in laga dhiso dhismo ganacsi. Dowladdu waxay sheegtay in laga dhigayo dhismo 3 dabaq ah oo bilic ahaan iyo suuq ahaanba wax weyn kusoo kordhinaya magaalada. Hareertiisa waxaa laga taagay boodh uu ka muuqdo nashqada lala rabo inuu noqdo dhismahani. Ha yeeshee taasi hadda way isbeddeshay. Waxaa laga kiciyey qolal bakhaaro yaryar u eg. Waa la iibiyey iyo laba iibin ayaa laysku tuurtuuray. Dad ayaa sheegtay inay iyagu yihiin mulkiilayaasha sharciga ah ee goobtan oo labaataneeyo sanno iyo dheeraad gaadhaysa ay meeshan lahaayeen. Bal haddaba aynu isku dayno inaynu axadhno odhahaha kala duwan ee arrintan iyo meeshan laga yidhi xilliyada kala duwan. Sanadkii hore ayaa goobtan dadkii ku jiray laga raray si loo fuliyo qorshahaas. Qorshahan dowladdu fooqa weyn ee ganacsi ku dhisayso dad badan ayaa la dhacay soona dhoweeyey.
Waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay rayigaa wasiirku wato. Moolal waaweyn baa la dhisaya, guryo dhaadheer oo waaweyn oo balbalaadhan baa la dhisaya oo ay dadku isku dhex jiraan. Saasaannu dawladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guud aanu ku raacsannahay.
Nasiib darro, fooqaasi muu suurtogelin. Inkasta oo la sheegay in markii hore godadkii kaabadaha lagu ridi lahaa la qoday, haddana ugu dambayntii waa la aasay, waxaana laga bilaabay dhismayaal yaryar oo ganacsi. Haddaba maxaa isbedelay?
Wareegta madaxweynuhu uu ku soo saaray in golaha deegaanku guryaha booliska iyo guryihii iskuulka egsiyaad la odhan jirayba aanu suuqayno, gacanta dawladdana aanay ka bixin. Amar xaasil nin wasiira baa noo yimi oo warqad sitaa. Ninkaas wuxuu nagu yidhi guri moola baan idinka dhisayaa meeshaa, dawladda hoose ahaanaan idinku soo wareejinayaa. Amar xaasil meeshii waxay ugu xiibsiibatay maqsinno yaryar oo onodkaa inuu u googooyo, dad ka iibsho, lacag ka gurto. Sida naloo sheegay lacag $4 malyuun ayuu ninkaasu meeshaa ka ururiyey.
Yaa leh dhismayaasha meesha ka socda? Sidayse ku heleen?
Halkan waxaanu ku caddaynaynaa inaannu nahay ganacsatadii lahayd suuqan dhexe ee la dhisayo ee dhismuhu ka socdo.
Suuqan haddaan dib ugu yaro noqdo, suuqani waa suuqii aanu lahayn annagu, waa guryahayagii 25-ka sano aanu lahayn, aanu xaqlayaasha ka ahayne lahayn. Guryaha muddo iminka sanad iyo badh meelaha laga joogo ayaannu dawladda ka codsannay inaannu suuqan ka wanaagsanna loogu beddelo.
Dadka dhul kale ee degganaa haddii uu wasiirku gartay ama uu qorsheeyey inay dhulkoodii habaystaan oo ku ganacsadaan, lacag baa laga qaaday. Waxaan leeyahay hadalkaas waa hadal meesha aan olin, nin kastoo yidhina waa lagu dabagelayaa. Waxaan leenahay hadalkaana dayaa meel loo waayin.
Meeshan waxaa deganaa oo laga raray, sida wasiirku sheegayo, xaasaska qaar ka mid a ciidamada booliska. Dadkii laga rarayna waxaa loo dhisay guryo haaf baloodha ah. Haddaba ganacsatada meesha sheeganaysaa ma waxay ka tirsanaayeen ciidamada booliska ee meesha laga raray? Haddii aynu hadalkooda tix raacno, dhowr iyo 20 sano taariikhda marka dib loo celiyo waa xilliyadii dagaaladii sokeeye. Haddaba ma intii dagaalada sokeeye lagu jiray ee magaalada laga maqnaa ayaa dowladdu ganacsatadan guryaha siisay? Hadday labaataneeyo sanno lahaayeense goormaa laga qaaday oo dadkan hadda laga raray ay degeen? Maayarka magaalada Burco Maxamuud Yuusuf Muraad xaflad loo qabtay hindisaha dhismaha gurigan waxa uu ku sheegay in dhismahan iyo mulkiyaddiisaba ay dowladda hoose yeelanayso. Wasiir Cali laftiisa isla xafladdaas wuxuu ku caddeeyey in goobtani ka mid tahay goobo dhowra oo dowladda dhexe leedahay oo loo qorsheeyey in dhismayaal ganacsi laga dhiso.
Halkan maantaan jooga waa guryihii leynka baleyska ee loogu talagalay in laga dhiso mool ganacsi oo ay isugu yimaadaan ganacsatada reer Burco. Waa mool Asadkiisa iyo hantidiisa dowladda hoose ay leedahay. Waxaa gacan weynna siiyey oo nala fulinaya wasaaradda howlaha guud baa nala fulinaysa.
Waxaynu joognaa laynkii booliiska oo ku yaalla bartamaha magaalada Burco. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afar meelood oo muhiima oo bartanka magaalada ku yaalla oo ay dowladda dhexe lahayd, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray digreeto amara oo uu leeyahay ha laga dhigo suuqyo ganacsi.
Sidoo kale xildhibaanada difaacaya dhismaha cusub ee goobta ayaa iyaga laftoodu qaarkood qirayaan in goobtu ahayd goob dowladeed.
Moolkaa halkaa guryaha bilaysku ay deganaayeen wakhti wakhtiyada ka mid ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu nagu siiyey power authority digreto inaannu annagu halkaa ummadda uga dhisno mool qurux badan oo bilic leh oo ganacsi wanaagsan halkaa ka soo baxo. Markii aanu 2 sannadood gacanta ku haynay ee aanu dhaqaaji weynay wixii ay fuli waayeen, madaxweynuhu digreeto danbuu soo saaray. Wuxuu arrintaa ku wareejiyey wasiirkii howlaha guud. Sidaasaanu wax iyaguba isugu nimi, sidaasaanu digreetadii madaxweynaha annagu ila waa mid naga sarrayso tii nalagu siiyey baa nalagaga qaaday. Sidaasay wasaaraddii ku hawl gashay.
Talow hadalladu halkay iska weydaarsanyiin mise anigaa si khaldan wax u fahmay? Haddaba haddii hore wasiirka iyo maayirku u sheegeen in dhulkan dowladdu leedahay, iminkana la leeyahay dadka dhisanaya ayaa leh, asee aan laynoo sheegin sifaha ay ku milkiyeen, ma malaysan karnaa in guryahan dadkan dowladdu ka iibisay?
Waxaa magaalada Burco ku yaalay dhul ballaadhan oo weyn oo laga kiciyey ciidamada booliska. Boodh ayaa lagu dhejiyey waraabowtaaga oo la leeyahay waxaa laga dhisayaa mool weyn oo saddex dabaqa oo muraayada oo waddada marta 18 tahay. Nasiib darro, wasiirkii howlaha guud ee koofiyadda u soo xidhay ee arrintaasi soo qabanqaabiyey ee ayaa waxaa dhacday inuu habeen madow u jeexjeexay 54 qol oo uu midkiiba siiyey $60,000.
Muniir waa nin ka tirsan xisbi mucaarad ah oo ay u badan tahay in mar kastaba tallaabooyinka dowladdu qaado dhinaca taban ka eego. Ha yeeshee waa tii layidhi waxaa lagu sheegay maankaaga la kaashe eh, bal aynu wararkan isla eeg eegno. Haba ii horraysay horta dhismayaashani ma yihiin 54? Marka sawirka guryahan dusha laga tiriyo, laynkiiba wuxuu u muuqdaa 11 guri, meeshuna waa 5 layn. Haddii layn kastaaba 11 yahay, tarantoodu waxay soo baxaysaa 55 guri. Marka way dhici kartaa in sekad hal guri ka dhiman yahay. Haddaan sii tix raaco sida Muniir ku doodayo, waxaa guryahan la siistay midkiiba $60,000. Qolkii in qiimahaas la siiyaa macquul ma tahay? Waxaa jira dhul hore uu ahaan jiray garoon kubadda koleyga ah oo Burco ku yaalay oo la odhan jiray Sheekh Bashiir. Garoonkaas oo suuqu hareeraha ka maray waxaa loo qaybiyey 16 guri ama bakhaar. Midkiibana ganacsatada waxaa laga siiyey $65,000. Sidaa daraaddeed waa loo fili karaa in qiimahaas 60,000 ah ay guryahani noqon karaan. 54 guri oo meeshu noqon karto sida Muniir sheegayo, haddii la siiyo $60,000 waxay noqonaysaa $3,240,000. 16 reer oo laga raray meesha waxaa loo dhisay guryo haafbaloodh ah oo looga dhisay dhul dowladdu leedahay. Guriga haafbaloodhka ah waxa uu ku dhismaa ugu badnaan $10,000. 16-ka guri isugeyntoodu waxay noqon kartaa inay ku baxday $160,000. Haddaba haddii 3da milyan inta dheer aynu guryaha ka dhigno, 3da milyan xaggay galeen? Xataa haddii aan dowladdu iibin oo dadkan layska siiyey, waxay ka dhigan tahay in la lumiyey hanti ummaddu wada lahayd oo qiimaheedu intaa ahaa. Haddaba lacagtaa 3da milyan ahi maxay goyn kari lahayd? Bal aynu eegno qiimaha uu ku kacayo dugsi weyn oo Sheekh Bashiir Hargeysa leeg oo ka kooban 18 fasal iyo ofisyadiisii, deyr weyn oo xataa garoon ciyaareed dhexdiisa ku ooli karo. Sida ay sheegeen dad dhismayaasha ka shaqeeya dugsiyada waxbarasho, halkii fasal dhismihiisa iyo qalabayntiisa waxa ku baxa 5,000 ilaa $6,000. 18 fasal iyo xafiisyadiisa haddaynu iskaga dhigno 20 oo 6,000 ku dhufanno, waxay noqonaysaa $120,000. Haddii la raaciyo dayrka oo marka la badiyo lagu qiyaasay $40,000, waxay isku noqonaysaa $160,000. Markaa 3da milyan waxay goyn karaan 19 dugsi oo cusub oo waaweyn oo Sheekh Bashiir Hargeysa leeg oo qalabaysan. Dugsiga Riis dayrkiisii oo loo boobay dadku way ka gilgisheen. Halkan ma odhan karnaa 19 dugsi oo dhammaystiran oo cusub oo Riis ka waaweyn ayaa ku maqan? Wasiirku isagoo beeninaya in dadka meesha dhisanaya laga qaaday wax lacag ah, iyaga ayuu maragashaday.
Waxay ka sheekeeyaan waa taasoo midhan, waa beentaasoo midhan. Qof shilin laga qaaday miyaa leedihin? Ilaah hana kashifin.
Hadda garoo lacagta dadka meesha laga raray guryaha lagu dhisay wuxuu sheegay in ganacsatadani bixiyeen. Waa xiise gaara leh Dooda xildhibaanada difaacaya dhismahan.
Waa laba suuq magaaladiiyo bacdlayaashu bay ahaayeenoo kan annagu aanu joognay ee aanu xildhibaanada ka ahayn ee dadkii lahaa ee aana soo doortay ku jireen waanu ka shaqaynay, dadkii ku jiray baanu u habaynay, halka iyagu dhiggoodii ay kuwoodii dadkii intay naga hor keeneen boodharkii laga taagay nidaamkii loo sameeyeyba intay burburiyeen ay yidhahdeen wax alaale wax ka jiraa ma jiro, waxba laga dhisi maayo oo meeshaa la iibsanaya. Annaga dadkiina soo doortay way mahadinayaan, wasiirkay mahadinayaan, annakayna mahadinayaan, magaalada Burcaa mahadinaysa.
Horta Burco xildhibaanadu ma xaafad xaafad bay u kala dhaarteen? Ka xiga intaynu isugu iman doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.